Tartanka jaaliyadaha Somaliland ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo ciyaartii fiinalka ahayd ay isugu soo hadheen xulka Yemen iyo Kenya. Ciyaar adag oo xiise badan kadib, guushu waxa ay ku raacday xulka Kenya, kuwaas oo si xirfad, adkaysi iyo iskuduubni leh u qaaday koobkii tartanka. Tartankan oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa ahaa mid si weyn loo sugayey, waxaana ka qayb galay jaaliyado kala duwan oo ku kala socday dalal badan oo ku yaala caalamka. Ujeedkiisuna waxay ahayd in la dhiirigeliya isdhexgalka bulshada iyo walaaltinimada jaaliyadaha ku nool Somaliland ee ka yimid dunida dacaladeeda. Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaana adeegga casriga ah ee Dahab Plus, ayaa door muuqda ka qaatay maalgelinta iyo taageerada tartankan, taas oo tusaale u ah sida ay shirkadda uga go'an tahay horumarinta bulshada, dhallinyarada iyo kor u qaadista isdhexgalka togan ee jaaliyadaha Somaliland. Tartankan ayaa noqday mid lagu xasuusan doono habsami u socodkiisii, taageerayaashiisii faraha badnaa iyo sida uu u mideeyey qalbiyada jaaliyadaha ka yimid dalalka kala fog ee ku nool Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Dahabshiil, Sacad Muuse.
Marka hore tartankii waxaa dhammaaday jaaliyadaha Somaliland oo ilaa dhowr iyo toban wadani ay ka qayb qaadanayeen ciyaaristeeda. Bal door muhiima doorka ay ka qaadatay Dahab Plus waa door noocee?
Bindha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu maanta u taagannahay munaasabaddii xidhitaanka ciyaartii u dambeysay finalka oo dhex martay laba kooxood oo kooxihii runtii ugu awoodda badnaa intuu tartanka socday ah. Waxaa intaa u dheeraa labada kooxood runtii inay ahayn kooxaha jamaahiirtooda ugu xamaasadda badan tahay. Sidaad arkayseen, waxa weeyaan Kenya iyo jaaliyadda Yemen oo runtii labadooduba jaaliyadaha ugu ballaaran ee inala degan dalka ah. Aad baan ugu faraxsannahay ka shirkad ahaan Dahabshiil Group iyo gaar ahaan adeegga Dahab Plusba inaan ka qayb qaadano barnaamijyada noocan oo kale ah eenu ku taageerano bulshadeenu inay isugu yimaadaan farxadda, inay wada ciyaaraan, isbartaan, isdhex galaan. Runtii ka Dahab Plus ahaan, maadaama uu yahay adeeg caalamiya, in koob noocan oo kale oo heer caalamiya aynu ku qabanno magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Caligarle, farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay.
Dadka jaaliyadaha imika ee ku nool caasimadda Hargeysa weliba tartanka ka qayb qaadanayay, muddo badan baad adigu garoonka joogtay ood kusoo noqonaysay tartanka bilowga ilaa iyo dhammaadka, si ay u isticmaalaan adeega Dahab Plus ka hor?
Runtii jaaliyadaha aanu halkan ku kulmaynay inta ciyaaruhu socdeen oo dhan, aad iyo aad bay runtii shirkadda Dahabshiil ugu mahadnaqayeen inay adeega Dahab Plus oo kale oo ka mid ah adeegyada teknolojiyadda casriga ah ee sida heerka caalamiga runtii loo sameeyey inay adeegsanayaan oo shirkadda u keentay. Wuxuu u fudaydinayaa inay si fudud eheladoodii waddamaday ka soo jeedeen ay runtii ugu diraan lacagahooga. Wuxuu qayb ka yahay nolol maalmeedkooga maalinlaha ah ay sida joogtada ah, dheeliga ah ay runtii u isticmaalayaan. Annaguna waanu ku faraxsannahay inaanu goobaha noocan oo kale ah aanu mar walba berber taaganno oonu joogno.
Dahab Plus door noocee ay ka qaadataa arrimaha ciyaaraha, isdhexgalka dhalinyarada? Runtii ciyaaruhuna waxaa la dhahdaa waa kubcinta, iyadoo dhalinyaradu ay ka fogaanayaan aafooyinka qabyaaladda, tahriibka, sidoo kale balwadaha. Door noocee aad ka qaadataan marka arrimaha ciyaaraha la taagan yahay, dhiirigelinta iyo garab istaagga?
Runtii waxaan u arkaa inaan kaalin weyn aanu ka qaadanayno mar haddaan Dahab Plus nahay. Waxa weeyaan muddooyinkii u dambeeyay la socoto waxaanu qabanay koobo badan oo runtii ku tusaya siday nooga go'an tahay inaanu berber taagnaano, haddii bulshooyinka kala duwan ay runtii ay tahay, hadday tahay dadka waaweyn ee cuslaaday, hadday tahay ciyaartooyadii hore koobkan u qabanay, hadday tahay orodadii, hadday tahay koobkan jaaliyadaha aanu hadda isugu yeedhnay dhammaan communitieskii ku noolaa magaalada Hargeysa. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.